Saraakiisha caafimaadka ee cisbitalka magaalada Kismaayo ayaa maantay walaac xoogan ka muujiyey xaaladda caruur aad u tiro badan oo uu soo ridinayo cudurka jadeecada, kaas oo maalmihii u dambeeyey saameyn xoogan ku yeeshay dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Kismaayo, kaas oo cudurka jadeecadu uu markaa haleelay. In ka badan 350 caruura oo uu ku dhacay cudurka jadeecada ayaa la jiifiyey cisbitalka guud ee magaalada Kismaayo, iyadoona 24kii saac aynu ka soo gudubnay laba caruura ay ugu geeriyoodeen cisbitalka weyn ee magaalada Kismaayo cudurkaasi jadeecada. Xog badan si aynu ugu ogaano ayaa waxaan booqannay cisbitalka magaalada Kismaayo, waxaana halkaasi aan kula kulannay caruur aad u tiro badan oo la ildaran cudurkaasi. Agaasimaha cisbitalka magaalada Kismaayo, Xuseen Sheekh Qaasim, oo aan goobtaasi kula kulmay, ayaa telefishinka qaranka ugu warbixiyey xaaladda iyo sidoo kale sida ay markaa ula tacaaleen dadkan uu soo ridinayo cudurkan jadeecada ee saameynta ku yeeshay dadka ku dhaqan magaalada Kismaayo iyo sidoo kale deegaanada kale ee ka baxsan, oo uu sheegay in aynay dadkaasi helin tallaalkii loogu talagalay.
Caruur fara badan baa isbitaalka la jiifiyey laga bilaabo bishii saddexaad. 356 canug baa qeybta jadeecada la jiifiyey muddadaas. Ilaahay xamdigii, caruurtii intii badnayd way bogsadeen. Wax yaroo hadda ku jira meesha ood soo aragteen mooyeen. 356da laba canug baa ka dhimatay. Isbitaalku dee adeegii ay u baahnaayeen ilmahaasi ayuu siiyaa, dabeetana iyagoo caafimaad qabay baxaan marka dambe. Waxaa laakiin jirta xanuunkan inta badan wuxuu ka dhacayaa meelaha Kismaayo ka baxsan. Meelo waxaa jira talaalka xitaa aan laga ogolayn oon caruurtii ayna talaal helin. Meelahaas dadka jooga dad iska danyara bay u badan yihiin, uma dhib yara inay isbitaalka ilmihii xanuunsanaa keenaan. Waxaan wararka ku helaynaa caruur badan inay u dhimatay oo meelaha joogta, walow hadda aan idin odhanayn nambarka intaasabaa u dhintay.
Caruurta inta badan uu soo rito cudurka jadeecada ayaa waxa ay ka yimaadaan deegaanada dhulka waqooyiga magaalada Kismaayo, gaar ahaan kooxaha nabaddiidka goobaha ay ka taliyaan, kuwaasi aanay helin tallaalkii loogu talagalay in cudurkaasi looga hortago, maadaama dadka deegaanadaasi ku nool aanay gaari karin saraakiisha caafimaadka cabsi ay ka qabaan kooxahaasi awgeed. Waxaana sii kordhaya tirada dadka cudurkan uu soo ridinayo ee jadeecada, haba u badnaadeen carruurta ee ku nool deegaanadaasi, kuwaas oo maalmihii u dambeysay loo soo qaadayay cisbitalka guud ee magaalada Kismaayo. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.